Sacabtuye sow idaacadiyo TV-ga
Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn.
Arwareerayo wareeray Sweden saa umaaday meelaa raadiya Soomaaliya ka dhegeysto male, dhagoolaa noqda aniga dhan aryaa i caawihaayhee.
Oo miyaad ogayn inay jirto Soomaali Weyn Raadiyo? Warku waa mid sugnaaday, isagoo ahna safi, marna aanad saluugin sinaantii shacabkeenna, suuraddii waddankeenna, caalamkoo dhanna seegin, farxad kuu saldhigaaya, quluubtaada sifeeya, adigoon u socdaalin, safar dheerna u aadin, ruuxna aan ka sugaynin, kala soco sariirtaada dusheeda Soomaali Weyn Radio.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhegeystayaal meel kastoo dunida afay ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii arrimaha bulshada oon kaga hadli doono kuna falaqeyn doono doorkaan ka leenahay dhanka ciyaaraha. Barnaamijkana maanta waxaa marti igu ah Faysal Xasan Macalin oo ah wiil dhalinyaro ah oo dhanka iyo ciyaaraha aada ugu xeel dheer. Soo dhawow marka hore, Faysal Xasan.
Waa mahadsantahay Faham walaal, waan dhowahay, waa mahadsantihiin bahda idaacadda.
Waxaan kolley falaqeyn doonaa dhanka ciyaaraha iyo qeybta aan anaga ka leenahay Soomaali ahaan. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, caqabad intee leeg ayaa naga hortaagan inaan gaadhno guulo dhaadheer?
Wallaahi haddaan ku hormaro caqabadaha ugu waaweyn, yacni caqabado waaweynaa jiro marka loo fiiriyo dhanka sportska dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Tan koowaad hortaagan waxay tahay waalidiinta. Yacni waalidiinta maxay ka aaminsan yihiin sportiska? Waxaa u malaysaa waalidiinta inta badan yani in sportiska micnihiis ay fahamsaneen, oo wiilka amba gabadha markay dhahdo yani ciyaaraha amba sportiska waalidka u sheegto inay xiiseynayso, yacni xoog ma saaraan, waxay ku dhahaan iska dhaaf, yani waxaan waxba ma ahan, yani ma og marka muhiimadda oo ku jirta. Marka caqabadda ugu sareyso waxaan dhihi karaa waxaa waaye waalidiinta.
Maadaama tahay adigu Faysal wiil dhalinyaro oo ku dhex jira dhanka iyo isboortiga iyo la sheekaysta weliba dhalinyarta, ma ku jirtaa dhalinyarta hamigooga inay gaadhaan meel sare, ay u ciyaaraan kubadaha la jecel yahay haddii dhalinyarta aadka u daawata?
Wallaahi marka dhalinyarada inta badan aan la kulmay goobaha sportiska aan isku aragnay, kulli way hami sare leeyihiin weli inay yani hami ugu sare ay gaaraan. Laakiin markaa fiirisid, qofka hadduu garab haysanin waa adkaanaysaa inuu heerkiisa gaaro. Garabkan oo qofku siinaa way badyihiin. Tan ugu horeys waa waalidiinta, waa inuu cunuga waalidka oo garab siiya oo istaagaa. Laakiin way jecel yihiin dhalinyarada inta badan inay hamigooda sar u qaadaan ee gaaraan meel fiican ka gaaraan sportiska.
Faysal, maadaamaad laba jeer ku celisay dhanka waalidka caqabad intee leeg baa ka haysata? Ma waxaysan fahamsaneyn ciyaaraha iyo faa'iidada ay leeyihiin?
85% ma fahansano waalidiinta inta badan ciyaaraha hamiga ay leeyihiin, waxyaabaha ciyaaraha ku jiro, yani waxa ciyaalka mustaqbalka oo noqon doona. Waalidka inta badan ma fahansano sportiska.
Marka dhanka waalidka ayaa imaan karta caqabad.
Sitan caqabada ugu weyn taas waaye. Waalidiinta marka hore waa in loo qabtaa sportiska inay ayaga ogaadaan wuxuu yahay.
Haddaan kusoo soconno su-aalaheeni Faysal, heerkee bay ka gaadhaan amba heer intee leeg baanu ka gaadhnaa markaan Soomaalideena inteena intaana gaadhin heerarka qurbaha, meelaha kale ee ciyaaraha ee qurbaha kale? Annaga ahaan markaan kubadda ciyaarna heer intee leeg baanu ka gaadhnaa?
Wallahi Heerka ugu sareeya kubadda inta badan Soomaaliya hadda oo kubadda kore usoo kacda hadda inta badan meel fiican ay ka gaarin.
heerkee baa ugu sarreeya?
Waa arkaysaa dhalinyaro badan hadda kooxaha qaarkood ciyaaro oo joogo oo mustaqbal fiican leh oo yani isku diyaariyay inay heerka gaaraan, way jiraan intooda badan.
Kolley waxaa jirta dhanka iyo orodkan aada ugu fiican nahay oo haddaan nahay aada ugu haysanaa. Baa jira hadda ka ciyaara waddanka Sweden oo u ordan ka wadaa oo la dhahdo Suldaan. Ma isleedahay dhanka iyo orodkan ku fiican nahay haddaan nahay Soomaali?
Dhinaca orodka sports marka la Soomaaliya waagii xataa berisamaadkii dowladda ay jirta Soomaaliya, xataa orodka waxaan ka ahayd number 1 iyo basketballka labadaba, ciyaaraha fudud marka laga reebo kubadda cagta. Ciyaaraha kale, xaragjiidka, bootinta, orodka, intaba waagii xatee wadanku fiicnaay waxaan gaari jirnay horumar fiican. Haddana yani marka qurbihii la yimid waxaa u malaysaa dhanka orodka inaa horumar ka gaarnay. Waxaa arkaysaa hadda Mo Faarax horumar fiican uu gaaray, Bashiir Cabdi jiro asagana wadanka Belgium u ciyaarayo. Weli waxaan jeclahay bishaan soo socota afarteeda inay ciyaaraha orodada oo inay qaybgeli doonaan Mo Farah iyo Bashiir Cabdi aan jeclaa. Laakiin sport inta badan ciyaaraha basketballka iyo orodka waxaan ku leenahanay taas waa number 1. Waa mar walba wadanka dagaal ha ka jiro, yacni ummadii ha soo qaxdo, mar walba orodka iyo basketballka heerkiisa weli isma bedelin. Meeshu shalay jooga ayuu maanta la joogaa, meel fiican uu joogaa mar walba.
Ma isleedahay dhaqaaluhu qeyb buu ka qaadan karaa dhanka iyo isboortiga iyo qofku inuu gaadho meesha uu rabo ama meesha ugu sarreysa?
Wallaahi dhaqaalaha sportiska markasta waa uu muhiim, waa sportis. Yani marka eegtid oo kaleenta hadda haddii wadanka la joogo kaleenta wuxuu u baahan yahay dhaqaale xoogan, laakiin marka qurbaha Cunuga qurbaha joogo amba oo ku dhashtay amba ku koray, inta badan ma ugu baahan inuu dhaqaalo ugu baxo, yani wuxuu heli karaa dad caawiyo. Waxaa kamid ah agency waxaa jiro oo caawiyo oo qofka la xiriiri karo oo Soomaaliya ku shaqeyso. Agency banaa jiro oo football ah, in yani contact la sameeyaan. Cunuga wuu yaryahay, ma fahansano. Waxaan inta badan oo waalidiinta aad u saara waxay kamid tahay canugii asagoo kubadiisa fiican tahay inuu ciyaaro ayuu wuxuu aqoonin meeshuu xiriir la sameyn lahay. Saas darteed marka waa inuu qofka hela agency caawiyo. Tan marka oo wadanka dhaqaalo xumida, yacni horyaalka amba ciyaaraha waxay u baahan yihiin dhaqaalo. Waa in ay helaan shirkadaha reclam sameeyo, waa inay helaan kooxa oo dhaqaalaha bixiyo, shirkadaha oo ganacsada koleente. Marka inta badan dhaqaalo waa u muhiim sportiska, laakiin waxaa fursad haysta mar walba haysto ciyaarka qurbaha joogo haysto.
Kolley maadaama qurbana lagu nool yahay, cunsurnimadii baa soo geli karta iyo maxaa la dhahaa, amba diinta ha ahaato amba midabkaaga lagu cunsuriyo. Iyada taas ahaan dhaawac ma ku yeelan kartaa in dhalaanka gaadhaan meesha ay rabaan?
Wallaahi taasoo tore inta badan waa jirta. Hadda waxaa arkaysaa yani ciyaartooy badan oo madow waxaa arkaysaa oo markii oo dhinaca oo cunsurnimada aan ka hadalno, waxaa arkaysaa oo heer gaaray qaarkood, laakiin cunsureyna weli, laakiin waxaasoo dhan oo dhagaha ka xirtay oo hadafkooda keliya u cad inay gaaraan. Qaar way jiraan oo yani diimaha lagu cunsureeyo kaleente, laakiin inta badan qofka markuu sportskaas dhex galo waa inuu awoodiisa iskugu geeyaa si yani waxyaabahaasoo dhan oo la dagaalamo oo uga hortago waxaasoo dhan oo yani oo meel iskaaga saaro. Yani qofka inuu dib u fiirin, waa lagu cunsurinaa, waa yani diina lagu haystaa, kalar lagu haystaa oo kaleente. Qofka intaasoo dhan oo fiirinin, waxaa arkaysaa dhalinyarada canuga yar oo kaleente markaa wadid oo meelihii kubadda cagta oo tago, wuxuu u baahan yahay in waalidka oo la socdo. Canuga hadda waalidkii la soconin, inta badan waa la cunsuri karaa, isagoo fiican ayaa la reebi karaa. Yacni qof daba socda ma lahan canuga, waa keligiisoo training ka imaaday. Meelahaasoo kale way ka imaan kartaa cunsuriyiinta.
Aad baa maasta Faysal saa inoogu faahfaahinaysid. Waxaan soo gaarnay kolley guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenan. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiin lahaa ee ah taladeed siin lahayd hadday noqoto waalidkoonan fahansaneyn iyo weliba dhalaanka jecel inay kubadda ay aada u ciyaaraan.
Talada horta aan soo jeedi lahaa waxay tahay yani waalidka horta inay arkaan caruurta, wiilkeeda, cunuga amba gabadha, markay arkaan yani in kubaddooda ee xiiseynayaan, inay waqti siiyaan, yani ay u raacaan, ee soo dhegeystaan macalimiintooda, ee la kulmaan. Waa kuu sheegay adaat, waxaa jiro shirkado oo qaabilsan ciyaartooy garab siiyo cunuga markuu yaryahay kale oo laga diiwaangeliyo, in yani ay la kulmaan, ee jinsiyaas xiriir la sameeyaan, ee wiilka amba gabadha u dhiibaan si oo heer u gaaro. Marka haddii waalid inta contactkaas oo lahayn, waa talada ugu muhiim aan siinaya waxay tahay marka haddaan isku soo duubo, yani inay contact la sameeyaan dadka shirkadahaas oo quseeya ciyaarahaas. Qofka rabana wuu ila soo xiriiri karaa, anigaa kamid ah oo agenti football ah, wuu ila soo xiriiri karaa qofkan oo daneynayso.
Maasha Allah, aad baa umaadsantahay Faysal saad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijka arrimaha bulshada oon maanta kaga faalonaynay dhanka iyo isboortiga. Barnaamijkana intaas baan kusoo gebagabeyneynaa. Intaan ku kulmi doono barnaamij kale, waxaa idinka tegaya sidaas iyo amaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bishaaro, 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 bilkhayr dhaha adiinkuna. Waa xawaalada cusub ee Malsam oo dhowaan wadanka Sweden laga hirgeliyey. Ma tahay oo ma doonaysaa qof eheladiisa lacago u diro? Haddaba xawaalada Malsam ayaa diyaar kuula ah, waxaadna ku diri kartaa qaab online ah. Waxaa sidoo kale ay tahay xawaalada Malsam xawaalad haysata sharciyada saxda ah ee lacagta lagu diro, haddii ay ahaan lahayd Swishka iyo ID-ga. Haddaba si aad eheladaada meel kastoo caalamka ay ka joogaan aada u gaarto lacagaha aad u dirtaan, waxaad kala xiriiri kartaan telefoonada 01025115040 ama malsam.se. Waana xawaalad deg deg iyo ammaano leh oo meel kastoo aad joogtaan eheladiina gaarsiinaysa lacagta aad u dirtaan. Ballanteennuna waa malsam.se, waa xawaalada Malsam. Malsam, Malsam, meel kastoo aad joogtaan midigtiina Malsam ayaa taagan.
Soomaali weyn.